Waa meeraha shanaad ee nidaamka qorraxda, waxaana lagu tiriyaa meeraha ugu weyn nidaamka qorraxda marka loo eego cabbirkiisa. Dhexroorka Jupiter wuxuu qiyaastii 11 jeer ka yahay dhexroorka dhulka, cufkiisuna wuxuu ka badan yahay 2.5 jeer tirada meerayaasha kale ee nidaamka qorraxda marka la isku daro. Jupiter inta badan waxa uu ka kooban yahay gaaska hydrogen iyo helium, waxa uuna leeyahay xudun yar oo adag oo ay ku wareegsan yihiin lakab dareere ah oo isugu jira biyo iyo walxo culus. Jupiter wuxuu leeyahay tirada ugu badan ee dayaxyada dabiiciga ah ee nidaamka qorraxda, in ka badan 80, oo ay ku jiraan afar dayaxood oo ugu waaweyn, kuwaasi oo kala ah Io, Ganymede, Europa iyo Callisto. Jupiter wuxuu ka mid ahaa mawduucyadii ugu muhiimsanaa oo ku saabsan khuraafaadka Roomaanka iyo Giriiga, halkaas oo loo tixgeliyey ilaaha onkodka iyo hillaaca. Jupiter waxaa lagu qabtay ama lagu sahmiyey howlgallo hawada sare ah sida dayax gacmeedkii Galileo oo ay soo dirtay wakaaladda NASA 90-aadkii iyo howlgalka Juno oo la bilaabay sanadkii 2011-kii. Jupiter waxaa lagu gartaa jawi aad u weyn oo ka kooban hydrogen iyo helium, wuxuuna ka kooban yahay duufaano rabshado wata iyo qulqullo waaweyn. Jupiter waxay leedahay dhul birlab xoog leh iyo xalqado duuban oo ku wareegsan. Barashada Jupiter waxay gacan ka geysataa fahamkeena ku beegan horumarka nidaamka qorraxda iyo raadinta nolol ka baxsan dunida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Dalsan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan soo faa'iiday. Haddaba si aan u kala faa'iidaysano, nagu soo biir oo channelka subscribe-ta saaro, like-tana ha ka hilmaamin, waa shidaalka muuqaalka. Mahadsanidin. Aan ugalna muuqaalkeena. Jupiter waa meeraha shanaad ee nidaamka qorraxda ee ka yimaada qorraxda. Celcelis ahaanna masaafada u dhaxaysa iyada iyo qorraxda waa 5.2 unug, taas oo u dhiganta 778,340,821 kilomitar. Masaafadaas waxay ka dhigan tahay 5 jeer masaafada u dhaxaysa qorraxda iyo meeraha dhulka. Sidoo kale waa meeraha ugu weyn dhammaan. Baaxada ay leedahay oo keliya ayaa ka weyn dhammaan cabirka meerayaasha kale oo laisku daray, maadaama dhexroorkiisu uu ku dhow yahay 143,000 oo kilomitir. Waxaa xusid mudan in Jupiter uu ku wareego qorraxda muddo aad u ballaaran, sida halka caanka Jupiter ee qorraxda ku wareegsan u qaato 12 sano dhammaystiran oo dhulka ah. Jupiter waxaa loo bixiyey Jupiter, waxaana lagu magacdaray boqorkii ilaahyada ee khuraafaadkii hore ee Ruumaanka. Jupiter waxa uu leeyahay xalqado badan oo ku hareeraysan, wareegiisuna waxa uu ka kooban yahay 79 dayax gacmeed ah. Jupiter waxa uu ku wareegayaa xawli ku dhow laban laab xawaaraha wareega meeraha dhulka. Waxay dhammayn kartaa hal kacan oo ku xeeran ku dhowaad 10kii saacadoodba mar. Jupiter waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah ifayaasha samaawiga ah ee ugu ifka badan hawada sare, waxaana ka horeeya dayaxa dhulka Venus iyo mararka qaar Mars. Qaar baa u haystaa inuu yahay meeraha labaad ee ugu ifka badan marka laga yimaado Venus. Jupitergana waxaa lagu tiriyaa inuu ka dhow yahay meeraha marka loo eego meerayaasha. Haddii uu 80 jeer ka weynaani lahaa cabirka uu hadda ku fadhiyo, waxaa loo qaadani lahaa xidig ee ma aha meere. Meeraha Jupiter waxa uu ku wareegayaa qorraxda hal mar 4333 maalmood dhulka, taasoo u dhiganta 12 sano oo dhulka ah. Wareeguna waa mid toosan soo dhodhoweynta taqriiban, maadaama dhulbaraha meerahani uu 3 darajo oo keliya qorraxda u janjeero meeraha ku wareegsan laftiisa. Maalinta Jupiter waa maalinta ugu gaaban meerayaasha nidaamka qorraxda oo dhan. 10 macluumaad oo ku saabsan Jupiter. 1, ma laha meel adag, laakiin waxaa laga yaabaa inuu leeyahay xudun adag oo gudaha ah oo cabirkeedu la eg yahay dhulka. 2, Jupiter sidoo kale wuxuu leeyahay farantiyo, laakiin aad bay daciif u yihiin oo si fiican uma muuqdaan. 3, Jupiter waa gaas weyn, sababtoo ah inta badan waxay ka kooban yihiin hydrogen iyo helium. Jupiter wuxuu leeyahay jawi aad u qaro weyn ama u xajmi weyn. 5, maalinta Jupiter waxay ku dhaaftaa 10 saacadood oo keliya. 6, hal sano oo Jupiter ah waxay la mid tahay 11.8 sano oo dhulka ah. 7, Jupiter wuxuu leeyahay 79 dayax oo jiritaankooda la xaqiijiyey. 8, meeraha Jupiter waa meeraha shanaad ee qorraxda, taasna waxay ka dhigan tahay in Mars iyo Saturn ay yihiin meerayaasha Jupiter deriska la ah. 9, Jupiter waa la wada garani jiray ilaa waayadii hore, sababtoo ah waxaa la arki karaa ayadoo aan la adeegsanin teleskoobka horumarsan ama qalabka wax lagu eego lagu fiiriyo. 10, dayax gacmeedyadu orbiter iyo baarayaal badan ayaa booqday Jupiter. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta, daawadayaal. Oo walaalkiin Aadam oo idin laba idin jeclahay Soomaali Maxmed meel walbo aad joogtaan. Waxaana idin rajaynayaa janno iyo barwaaqo. Isma dhaafno in badan. Subscribe-ta haynaga hilmaamin, like-tana waa shidaalka muuqaalka, asxaabtaadana la sii wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Anigana waxay ii tahay dhiirigelin, adna wax kaa dhimi mayso. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Yeah.